Maanta waxaan halkan ka soo gudbinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ustaad macalinka xulka under 17ka, ustaad Nuur, iyo laacib Xaafid oo maalmaha magaalada Kismaayo la joogay. Saaki waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda Jubbaland, ay noola kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday inay kulmi doonaan marka uu Muqdisho tago macalinka iyo dhammaan xulka under 17ka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha anaga wuxuu ahaa, wuxuu daarnaa un kulan soo dhaweyn iyo salaan. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in guud ahaan xulka iyo macalinka isla socda uu la kulmi doono maalmaha soo socda markuu Muqdisho tago, in u sameyn doono qado iyo casumaad is arag ah. Kulanka ama wafdiga waxaa qayb ka ahaa laacib ciyaar sameeye Xaafid oo madaxweynahana is arkeen, sidoo kalena wax badan is dheheen. Xaafid maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo reer Kismaayo ah, reer Jubbaland ah, madaxweynaha wuxuu u sameeyey soo dhaweyn iyo sidoo kale ballanqaadyo aan isleeyahay wax badan inay ka bedeli doonaan guud ahaan ciyaaryahanadiisi iyo.
Magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Daali, kana tirsan national team under 17. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaha la kulmo, madaxtooyada ugu imaado. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa wax badan waan ka wada hadalnay madaxweynaha. Insha Allah waxaa maantana waxaa safar u ahay magaalada Muqdisho. Runaantii aad aad ugu faraxsan inaan Kismaayo imaado oo waxaa waaye aan la kulmo madaxweynahayga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, dhammaan iyo familkeyga inaan la kulmo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah maantana waxaa u socdaa magaalada Muqdisho. Runaantii waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah madaxweynaha waxaa waaye Xamar ku sugayna haddii la yiraahdo.